Dowladda Turkiga ayaa qalad weyn waxa ay ku tilmaamtay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dooran ee Mareykanka Donald Trump. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa beeniyey hadalka madaxweynaha cusub ee Mareykanka Trump ee ahaa in Turkiga afgembi aan dhiig ku daadan kula wareegay awoodda Suuriya. Khudbad uu jeediyey madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku sheegay in dowladda Turkiga ay aada u caqli badan tahay, islamarkaana isaga oo dad badan uga dhiman Suuriya uu hadda hayo furaha dalkaasi. Hadalkan ayaa waxaa qalad weyn ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, isaga oo sheegay in isbeddelka ka dhacay Suuriya ay mas-uul ka yihiin shacabka reer Suuriya, islamarkaana uu yahay rabitaankooda, Turkiguna uu ka madax bannaan yahay, islamarkaana wax lug ah uusan ku lahayn isbeddelka ka dhacay Suuriya. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu xusay in Turkiga uusan dooneynin in loo arko inuu yahay ciday ka go'do talada dalka Siiriya, isagoo tilmaamay in dhaqanka xukunka ee dalkaasi uu sabab u noqday in meesha laga saaro Bashaar al Asad. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in mar kasta ay ixtiraamayaan madax bannaanida iyo midnimada dalka Siiriya.